Qaar ka mid a dhakhaatiirta Somaliland ayaa howlo caafimaad oo kala duwan oo daaweyna ka bilaabay xarunta caafimaadka ee Bilaal ee magaalada Burco. Dr Maxamed Cali Maxamed iyo Dr Maxamed Xaamid Axmed oo ku kala takhasusay daaweynta xanuunada ku kala dhaca lafaha iyo neerfaha oo daaweyntan caafimaad ka bilaabay xarunta caafimaad ee Bilaal ayaa sheegay inay daaweyntooda weheliisto shaybaar casri ah iyo dawo taya leh. Waxayna dhakhaatiirtani sheegeen inay muddo 10 maalmood ah ku sugnaan doonaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dr Maxamed Cali Maxamed oo ka warramaya howlaha caafimaad ee ay ka bilaabeen magaalada Burco ayaa waxa uu yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Dhakhtar Maxamed Cali oo lay wada yaqaano inta badan Dhakhtar Lafo, waxaan halkan maanta kusoo dadka dadweynaha ugu bashaareynayna in xarunta Bilaal ee magaalada Burco aan kusoo kordhinay qalabo cusub, taasoo aanu ku shaqayn jiray anigu imaka ilaa in ka badan 12 sano. Qalabadaasoo ah electrotherapyga, haddii loo baahdo oo kale imaka acupuncture therapyga, haddaan u baahno treatment daweyn cusub oo aanu keennay oo dee neerfaha ku saabsan, xanuunada ku dhaca neerfaha. Marka waxaan dadweynaha ogeysiinaynaa dee hadduu la yidhaahdo inay janiska ka faa'iidaystaan muddada 10-ka cisho aan joogayn magaalada, hadduu la yidhaahdo.
Aniga oo ah Dr Xaamud, dhakhtarkan oo maad aragtay ay yaalaan qalab aada u wanaagsan ama maad aragtay qalabka lagu shaqeeyo ee lagu helo xanuunada mid ka mid ah, sida ultrasoundkan oo kuwa casri ah, ultrasoundada casriga ka mid ah, computerkan oo wax fara badan naga caawiya inaan garano xanuunka qofka haya oo u fududeeya dhakhtarka ayaa lagu shaqeeyaa. Wuxuu leeyahay shaybaar kale oo maad aragtay isaguna aada u wanaagsan. Waxaan dadweynaha ugu baaqayaa ciddii maad aragtay xanuunka kolba dhakhtarka yimaada ee u yimaada halkan takhasuska leh inay u timaado oo ay iska daweyso. Waxaana mar walba kuugu diyaar ah shaqaale maad aragtay wanaagsan oo kusoo dhaweynaya, xanuunkaagana si fiican ayaa loo dabagelayaa insha Allahu tacaala.
Dhakhaatiir kala duwan oo ka kala yimaada gudaha iyo dibadda kuna kala takhasusay daaweynta cudurrada kala gedisan ayaa badanaaba howla caafimaad ka sameeya xarunta caafimaad ee Bilaal, kuwaasoo ay ka faa'iidaystaan dadweyne aada u badani. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.